Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka xuska 26-ka Juun oo magaalada Burco si weyn looga xusay dabaaldegay maalinta xorriyadda. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kala soo qayb galay xuska maalintan. Barnaamijka iyo khudbadihii laga jeediyey daawasho wacan.
Xorriyadda ay Somaliland ka heshay Ingiriiska 1960-kii 26-kii Juun, waxaa maanta magaalada Burco ama caawa munaasibadan inagala soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne badan, kuwaasi oo caawa halkan ku weyneyn doona islamarkaana aynu ka warrami doono taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee Somaliland soo martay. Waxaan u yeedhayaa duqa degmada Burco, maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo maanta halkii magaalada Burco la joogo. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland iyo wasiirada la socda, howlwadeennada kale ee heer qaran iyo xildhibaanada, aan xuso macalinkaygii taariikhda, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabille, oo caawa halkan fadhiya. Marka la leeyahay dhallinyara had iyo jeer tidhaa ragga gaboobay, dhallinyaro yaan odhanin, ayaa yidhaahda Maxamed Muraad macalin buu ii ahaa. Aniga macalinkaygii taariikhda oo ka caawa halkaa fadhiya, Maxamed Faarax Qabille. Dhammaantiinba iyo odayaasha iyo salaadiinta, bulshada reer Burco, haweenka, magac iyo maamuus uu qof kastaaba leeyahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan aynu joognaa waa gurigii madaxtooyada degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaynu isugu nimi xafladdan maamuus aynu maamuusayno iyo taariikh ka sheekayn muddo caawa ay ku buuxdo 60 sannadood. Maxaynu faa'iidnay? Maxaynu khasaarnay? Maxaa inaga lumay? Maxaa inoo xaasila? Ayaynu caawa halkan wax ka mida iska xasuusin doonnaa. Waxaa inoo jooga halkan caawa odayaashii maalintaa habeenkaa taagnaa calanka la saarayay ee goobjoogga ahaa. Waxaa jooga raggii calankii dambena saaray, calankaa caawa ina dul babanay. Xirsi Qulaan baa halkan fadhiya, Arse Xardiid baa fadhiya, muxuu ahaayey, Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan baa jooga, Caaqil Axmed Sagal baa jooga, Caaqil Xasan Dhuuxiiraa jooga. Lama soo koobi karo ragga caawa halkan iyaga muuqmuuqanaya, waa fara badan yihiin ee habeenkaa joogay. Yaan la moodin raggaan ka tegey inaan ogaan uga tegaye, ayaguna way ii joogaano. Waxaan leenahay cimrigiina Ilaahay raajiyey, cibaado saxanna ha idinku daro. Raggaasna way inooga warrami doonaan waxay soo joogeen. Raggii ka dambeeyeen ayaguna goobjoog wey. Dadweynaha reer Burco, intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan uga mahad celinayaa sidan quruxda badan ee agaasiman ee caawa loo soo camiray xafladdan 60 guurada xornimadii qarankan Somaliland 1960-kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Waxbaa inaga yar xumaaday, laakiin deris wanaagsan, deris aad iyo aad u wanaagsan oo aynaan ku noqon karaynin ayaynu ka hellay. Hog laygu qaniinay ku sii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan Ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dhaxalkeenna iyo aayaheenna odayaasha waa maagnaa. Waxaanu dhahnaa abataqan baa naga tuurteen, meelaan munaasib ahayn baana geyseen. Ayaguna waxay yidhaahdaan idinkuba maanta waa haysataane, bal ku fara adayga. Maalmahan waxoogaa dunqalaaliya waa maqlaysaanoo aad mooddo shirkii Jabuuti in waxna ka dambeeyaan, ragna isguraye. Waxaa jirtaa marka abeesadii farta loo taagay fanaxay u booday baa layidhi.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wixii aan siyaasad ahayn ummaddu ma kala xidhna, awalba may kala xidhnayn. In si khaldan loo fahmaa sax maha. Waxaa jira in la yidhi kooxo isboortiya, isboortiga iyo wixii la mida, abwaanada iyo wixii la mida, dadyowga heese iyo wixii la mida, qaranka Somaliland iyo qaranka Soomaaliya iyo qaramada kaleba xuduud ma laha. Haddana iska yaaca ma aha. Degmadeedan Burco, gobolka Togdheer, cidaanu weli fasaxnayna ma jirto, cid naga tagtayna ma jirto, cidaanu ognahayna ma jirto. Isdhex yaaci mayno. Maamulka iyo nidaamka iyo hoggaanka cid baa inoo haysa. Laa yasluxu nnaasa fawda, ummaddu fawdana ku dhaqmi mayso. Fawdadaa waxaa ku dhintay walaalaheenna aynu xagga siyaasadda iskaga soo hor jeedno, laakiin xagga insaaniyadda iyo xagga islaamnimada iyo xagga soomaalinimada iyo luqadda aynu intaba wadaagno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatada ka qaada baynu Ilaahay uga baryayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dantooda inuu dantooda garansiiyo inuu Ilaahay uga baryayna. Dadweynaha reer Burco, caawa waa habeen taariikh leh, waa habeen ummad badani ku diirsatay, waa habeen aakhirataankiina aynu iska luminay wixii caawa aynu helay 1960kii. Odayaashu hadday yidhaahdeen bal idinkaba iyo idin dhaafin, deena dhaafi mayso. Dhulkan iyo qarannimadan iyo xorriyaddan annaga waxay nagu joogtaa dhiig. Gobonnimada diraacow lama soo dilaaline, intaan diric u koriyiyo digta geesigaygiyo nolol baan ku doorsaday. 50,000 oo inan oo aan curan ayaa tan nagaga maqan. Inaanu si sahla oo hawl yar ay iskaga sibiiqdana waxaan diyaar u nahay. Maalintii dagaaladaasi ay soconayeen 20 jir baanaha waa ku jiray, maantana da'deedu waa intii waa ka weyn tahay. Hadday tii soo noqoto maantana halkiina ka galaaban diyaar u ah. Waxaan u malaynayaa in dadku ay maanta waaye arag yihiin. Aan walaala noqonno. Jabuutiba waa taa, shan Soomaaliyeed baynu hay. NFD waa taa, kililka shanaad waa kan Etoobiya lagu tirinaya. War maa NFD la soo celiyo, war maa Jabuuti la soo celiyo, war maa NFD iyo kililka shanaad iyo Jabuuti la soo celiyo. War Soomaaliya ma labadan jamhuuriyadooda laysku daray lixdankiiba? Dee haddii la leeyahay Jabuutina way soo noqonaysaa, dee Ismaaciil Cumar Geele ha loo sheego oo waa arkaysan maalinta dhow isagayna dhexdhexaadinaye. Dee isagana hala yidhaha war dee adna kan waxaad hayso Soomaali baad ahayd. War dee ha loo sheego Mustafe iyo qoladan kililka shanaad oo hala yidhaha war dee shantii Soomaaliyeed baa ka mid tihiin, war idinkuna dee kaalaya. War dee NFD ha loo sheego, ha la yidhaahdo war dee Soomaali baa ahaydeen, war annaga waxaan annaga nagu jira ee nala ka qodaya war waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala walaaladayo Ilaahay caqliga ha ku sugo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo. War miyaynu habaarnaa mise waynu u ducaynaa? Waa u ducaynaynaa. Maxaynu leenahay? Ilaahay dhibtaa idinka saaro, soo maaha? Ilaahay dhibtaa idinka saaro, deris wanaagsan Ilaahay ha idinka yeelo, deris wanaagsan annagana Ilaahay ha nooga kin yeelo. Dhammaan mar labaad dadweynaha reer Burcee sharafta leh ee halkan nagu sharfay caawa ee baaqayagii ku yimi, war waanu idiin mahad celinaynaa dhammaantiin kun jeer.
Baanu idiin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaa wakhtigaa shaqaynayey nin aanu walaalnahay oo aabbahay noo dhexeeyey oo la odhan jiray Abubakar Xaaji Maxamed. Waxaa dhacday dhul fog baa laga soo guray dadka, waxaa nala keenay Ballidhiig. Waxaan ku uhi, "Walaal, xaggee la qabanayaa?" Waxaa la qabanayaa, buu uhi, calan baa layna siiyo, calankii baanu soo saaraynaa, buu. Markaan intaa ka dhaafo, garasho kaloo aan u lahaa ma jirin. Waxaan u malaynayaa sannadkana waa 60. 60-kaa 30 waxaanu ahayn aynu ahayn, waa garanaysaanoo dadka badidiisu dee halkan buu ahaa. 30-na wuxuu ahaa silic. Labadaasaan ka garanaya. 30-ka silica markaan soo raaco, waxaan ahaa habeenkii dhowr habeen oo taariikhdu xusayso baa jiray. Waxaan uga jeedaa in la fahmo nolosha raadka loo soo maray. Waxaa jirtay annagoo joogna meesha laa Sacuud Carabiya ayaa guri shir lagu qabta. Waxaa la yidhi, "War gumownaya xaggana wasaaraa nooga timi badan oo rag badanaa garanaysaan ku jirto." Ilaahay u naxariista, guriga waxaa lahaa Xasan Khaliif, nin waliba uu garanaya. Waxaanu nihi, "Waryaadhaheen, aan halkan qaadno." Halkaasaa habeenkaa lagu go'aamiyey in magaca SNM lagu dhaqaaqo, ciidanna lagama sameyo. Welina warqaddeedii waan hayaa. Waxaan anigu uga jeedaa taa waxaanu ahayn raggii ka soo ambabaxay halkaasee ka yimi. Marka aan 60-kii calanka soo qaatee sanadkaa 30 iyo 30 6 bishana iyo 6 sanadkaa horaa, 60-kaa sannadood laga soo qaado, 60-kaa sannadood 30 weynu weyni, 30-na rafashaynu ku jirray. 30-kaa iminka aynu fufnay ayaynu dad u egnahay. Anigu kelmaddaan uga jeedaa waxaa weeye, annagoo dhashii cuqaasha ahayd ee lixdamadii ah, asaa nin yar ka ahaa, waxaan aad iyo aad anigu ugu soo dhowaynayaa ummadda Somaliland. Waar maanta dad ladan baynu nahay, dad dalkoodii haystaynu nahay. Waxaannu kaloo ahayn 3 maalmood baa iyana jiradoo habeen Aar Saxardiid ka joogo. Waxaa jooga habeenkii aannu Boorama ku dhawaaqnadoo sagaal ninna na laba nin baanu kaga joognaa baanu malaynaya. Raggii maalintii ku xerooday Boorama oo 300 iyo waxooga ahaana, marka la tiriyo 10 nin ama dhowr iyo toban nin ragga baa ka jooga. Intaa waxaa loo rafanayay in Somaliland istaagto.
Laakiin gumaysi ka ilka qabo buu ahaa isaga, waxna inuu qabanay. Waan xasuustaa waan markii ay faraha kaga gubteen halgankii soconayay iyo heesihii iyo waxa jirtay qolo dhalinyaro ahoo ama 30 ama 60 wax kastaba aan ahaane ayaa marka aanu Hargeysa joognay ayaa tabaashiirna loo dhiibi jiray. Habeenkii laamiga ku qora baa la odhan jiray, waddada ku qora SNL USB, baabuurka gaalka ku qora, albaabkiisa ku qora. Boyduu eri jiray markaa gaalku, adaa ku qoray iyo adaa ku qoray iyo waxa inkaas. Halgankay ka mid ahay. Shanta markii lalahaa, haddaana shanta, haddaana Hargeysa, haddaana Jabuuti way hakatay, helinka kuwa kale hayaan marin, haddaanan Xamar way hagaagsantay, Hargeysay ku saarin heegada, haddaanan oga hawdu hawlgelin oo hilbaha iga maqan la soo hadhin, haddaan NFD hangala dhigin, saasa haddaan shantooda way isku hideeda hiilka iyo isku raacin hoodaba. Raggii markaa abwaaninta ahaa ee heesayay ee tumayay saasay ayaa heesahoodii ka mid aan ka xasuustaa, iyo kuwo badan oo kale oo la samayn jiray baa jiray. Calanka markii la taagayay, anigu Burcaan joog, galab 5:30 galabnimo ayaa calankeenaa laga taagay xafiiska dhiisayga. Nin Axmed Maxamuud Nuur la yidhaahdo oo dhintay ayaa kana markii kana la dallacayay, kana la soo ridayay, la soo rogayay, ayaanu sidaa u taagnay. Naag Ingiriis oo ninka district commissionerkii qabo ayaa ka kalena waday.
Caaradiisaa dhulka gaadhay, way oyday gabadhii. Caalamku balday qiimahu ku leeyahay dadka kale ayaan idiin sheegaya. Waan taagnaa, waa daawanayay, waa joogay. Wallaahi markuu dhulka gaadhay caalankii la soo rogayay ayay wallaahi ilmi ka soo yaacday. Dabeedna Keni baa ayaa la dallacay oo la saaray. Hargeysana saasoo kale nin la odhan jiray Cismaan ayaa iyadana ayuu ahaa ninkii markaa muxuu ahaay saarayay iyuu ahaa, oo markii dambena safiir Englandna ahaan jiray. Way dhinteen dhammaantoodba. Marka horta halganka loo soo maray kaasuu ahaa. Heesaha iyo ciyaarta iyo waxaasi dee maaloo cadata waxaas waxa dhama. Dadkii berigaa joogay malayn maayo in wax badani ka nool yihiin. Wax yar baa ka nool hadday cidi ka nooshahay. Anigu saasaan u garanayaa u joogay.
Waxaan hadalkaa uga jeedaa, war wixii arlada inaga soo maray waan garanaynaa, taariikhdiina soo martay waan garanaynaa. Ragga maanta leh Xamare, ragga maanta leh Xamare, waxaasayna soo maro coodhcoodh innagoo baynu ka soo noqonnay, innagoo coodhcoodhnay baynu ka soo noqonnay. Cimrigiinu ha qaato, cimrigiinu ha qaato. Waxaan u dhaafayaa, war aynu maanta dabaqabashaynu leenahay, waynu wanaagsannahay. Wixiina soo jiiday aynu ka soo marray, isticmaalkii ka soo marray, iminka waxba tirin mayno, ku noqon mayno. Wixii innaka ina soo kala maray gudaheenna ku noqon mayno. Walaalaheennaynu calankeenni u geyne u xiisoonnay ku noqon mayno. Wixii inaga soo maray, waxaa maanta inoo yaalla dadaal iyo ragannimo ayaa inoo yaalla. Aynu midowno oo aynu mucaaradda halista ah ee noocyada badan la iska dayno, aynu meel ka wada jeesano. Anigu intaa hadalka intaa waxaan ku daraya walaalaheennaa koonfureedna waxaan leeyahay, waxaan maqlaya raggu ducaynaya, anigu waxba u ducayn maayo. Haddayna iska keen daayaan way iska ducaysan yihin, laakiin duco ay naga helayaan intaysan isu haysanno aan run isu sheegina ma jirto. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinka oo wata Afweyne wata, oo wata 3000 oo kaare, oo wata 3000 oo beebee, oo wata 2000 oo laba saddex 4000 oo technica wata, oo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaalina ah, yaanu annagoo 2000 oo nina idinka saaray dalka. Maanta waxaanu nahay dawlad baanu nahay miisaaman, calankeedii jir 30 sannadood iminka haysatay, ciidankayagu kaamil yahay. War waxaanu idin leenahay walaalayaal, waxaanu jecel lahay inuu deris wanaagsan noqonaanu walaalayaal jecel lahay. Waxaana ku hadlaysaana ku bu'aysaan iska daayo o maalin baa wax qabsan kari lahaydeen aan si wanaagsan u kala baxno. Hana nagu soo lugoyne, haddaynu fara dambe isgelinno, Xamar iyo Garowe iyo Gaalkacyaba waanu qabsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalkaa waxaan hadalkaa ku soo gaabinayaa ku idhi, maanta Ilaahay mooye cidaannu u baahannahay ma jirto. Haddaan caalamkuna ictiraafin oo aydaana ictiraafin, wax aanu u baahannahay Ilaahay mooye ma jirto.
Waa calanka aynu qaadin. Anigu Hargeysaan joogay. Labada isqabataa waxay odhan jireen, "Waar walaalow, lixdanka ha iga reebin," ayay is odhan jireen. Dadku walaal buu is odhan jiray, sidaa u dhan yihiinba. Maantana anigu waxaan ku dardaarmayaa Somalilaynay, labadii isqabataa waa inay isdhidhaahdaan dowladnimada ee ka goosadka Somaliland aynu goosannay, cadowgii ka goosannay, ha iga reebin, waa inay isdhidhaahdaan oo taa ah hoos u eegtaan, yacni wixii ina soo maray iyo wax cadowgu inoo geystay. Waxaan leeyahay, haddii nayla ciilay, haddii nayla cadaadiyey, haddii laysu kana xidhoo nayla xasuuqay, haddii duhur nayla xereeyey sida xoolaha loo xereeyo, waynu aargoosannay. Wixii dhintayna aan u ducayno in Ilaahay jannadii siiyo inaga dhintay halgankii. Innagaa ciilay cadowgii Soomaaliya Noocuu ahaaba innagaa ciilay, innagaa calankoodii jabinnay, innagaa calankoodii jabinnay, innagaa calan caawa inoo taagan yahay. Iyaga maanta calanuma taagna. Maanta calankoodii waxaa gacanta ku haya dawlado shisheeye oo madaxtooyada ilaalinaya ayaa calankoodii gacanta ku haya. Innana calankeenna wakaa xortaa ee innaga Ilaah mooye cidaynu uga baqaynaa aani jirin. Waa Ilaahay mahadii. Allahu akbar.
Alxamdu lilah. Somaliland ciddii wax yeeshay gabaygaan toosu gelayaa, laakiin labada daraf iyo Somaliland dadkii isku diray ayuunbaa wax la yeelay ugu xumaa. Habbooney gobonnimooy, diinteenna wixii ka hadhay hadiyadda u dooranay miyaan kuba huri karaa? Ammaan iyo horumarow, hooyaa idin wada dhashee miyaan kaa hadhi karaa? Isku duubnidu hubaal iyadaa lagu hodmaa, hamiga qaran lagu dhisaa, tafarraqu waa habaar, Allow naga hay midhkaa. Shantaa hawraarabwaan hawshii taladii daqaran ilahayow noo hibee. Hal baan se dardaaranayaa: xil qaran ruuxii hayow, haddaad garan weydo heesta, miisaanku hadduu kaa laabo, haalaydu hadday yaraato, taariikhdaa lala hadlaa, sooyaalkaa la hubsadaa. Hidhlaynka intaa ku qoran dadkii adig kaa horreeyey intii hanashada lahayd ayaa la hareer gurtaa, kudayashaa la hindisaa, halkaasaa laga bartaa, sareedada laga helaa, mar kale lagu howlgalaa. Xusuuso halaadi lowdo hadalkuu yidhi waalidkeen markii maandeeq la helay, gumaystii Yurubi qaday, habeenna markii la hooyey, maantay taladeed hallowday warkii hibashada badnaa. Garaad Cali baa hubaal dadkaa ugu heer sarreeyey, garaad lahu buu ahaa, halyey qaran buu ahaa. Sidaan sheekada ku helay wuxuu yidhi: Abuhadrow, haweenuu mushaabaxnaano muddiyo huri weyday tiro, sidee gobonnimo la helay, hantiya lagu waayey nolol, dad badan uu haad u cunay hadyad loogu dhiibayaa, warkaa hoos looma dayn, garaadlaa garaadlaa lagu hor joogsay. Ha yeeshee hibashadeedii ummadda waan soo hormaray. Markii liigay la hoystay, haleeladii laga xeraystay, markii laga diiday hadal, qardaankii soo huleel, hubkiyo guraysaanaddii 30 bay hillaacday, halaaggii baa ka dhacay. Waxaa hodanay ka daran dadkaygiiba ishujuumay, kuwii haystay isku diray, hilbiyo nin xigaa isdilay, abtiya hanad ba isku dhacay, hooyiyo ubad baa iswaayey. Ha yeeshee lagama haysan, dadkii hoobaan u kacay, hadhgalay baa laga dhacsaday, duulkii dhoomiya halligay. Halkaa aan joogno iyo tog dheer hoygeedii noqoy, hilbii kala tegay sele. Hogtaa waa la iscafiyey, hogtaa waa la iscafiyey. Qaysow waxaa lagu heshiiyey shantii isla haybintooda waagii hore lagu hungoobay, hadday haydaarti keentay inaan cidba loola hoyan, hubbiga Somaliland halkay tahay baa la dhigay. Eydhiin may lagu horseed hooyadii nabaday ahayd hareeraha aan ka joogno. Waayeelkii talada helay, aqoontii heelka joogtay, halkaa dhaxal bay dhigeen. Halkaasuna wuxuu ahaa: war hooy hooyaay, war hooy, hoggaan berigii ku dhacay, meeshaan 60kii habsaday, 30 caam wax raaca meeshaan kaga hadhay, adduunka khayrkay aan kaga habsaamay, halkaasuu yaanay marin. Hoygaa beri loo xadeeyey intaa Ingiriisku haystay, halkaa maajeentu hawrtee, dureemadu halowga keentee, madheerhkeedii hirmuujiyey, hubaantii casii casaatee, higlada heeligu ka muuqdo, halkaa hoobaan ha daaqdo, hadhuubada uunu cula. War hooy, maatada ku hora, dhallaankiinnana ku haba. Markay haqabeel noqdaan, ciidanka haybadeeda dhowra, geeshkuna ay hodan noqdaan, ogow hambadaa macaan ruuxii bisinka u haleela. Halbaase inoo ballana. Waa yeelkii talada helay, aqoontii heelka joogtay, wuxuu nagu yidhi haldoorkii: shantaan isla haybinaynay habkii Somaliland, Soomaali weyn waa tii hindisii la waayey, shantaan isla haybinaynay. Jabuutiba waa halkaa wataa, haabada shiraacan Baariis bay haysataa. Wuxuu nagu yidhi haldoorku: Kenya qayb baa la hayba, shantaan isla haybinaynay, hankoodii dowlad raace. Itoobiya waad hubtaan inuu la halmaalo qaar. Maxaa nagu xidhay habheebtan halaska nagu shaabadeeye, aqoonsiga naga hortaagan? Gumaysi casrigu horkacayo dunida waa lagu hayaaye, ma IGAD baa hawl ka maagan hunguri ka hayaa dalkayga, mise Turkigaan haleelin halkay ku jirtiyo dantii habkii Qaramada Midoobay? Cadaalad maxaa ka haysta? Waxay Xamaruun la hadal dadkaan shalay kala hagaagnay, holaca dagaalka adad halaska ku kala sadqaaday, miyaan hoos tegi karaa?
Waa yeelkii talada helay wuxuu nagu yidhi haldoorku waa tii hindisii la waayey shantaan isla haybinaynay. Jabuutiba waa halkaa wataa haabada shiraacan Baariis bay haybsataa. Soomaalahan la hadlayaa markay wada hadal tagtana lixdii qodobbaa noo hagaagay, saxeexaa lagugula haaday, halkiibay kaga kaceen. Bal yaanu la hadlaynaa?
Baa haye ma odhan waa dheer. Rag baa samana awaale muddaa loo abtiriyaaye goortuu agaasiman yahay ayaan ururka keenaaye in yar lama jiboodiyo tixanaya ka hadlay. Midaanse ab iyo sheeko iyo cidina aragti soo joogin isagoo daleel qubatay iyo muddo ubax daatay balaan ilaa xidhkii iyo ka fura maraqa awgiin. Cirguyoo habeennimo onkodi aradka maansheeya sidii rooba leylkii da'ay oo uunka wada gaadhi ama aar libaaxoo wax badan ay cidla ajiifay. Goortaanse oofaha dambe iyo uurka ka higoodo ashqaraar haddaan loogu dhiman maaha anigii. Afartaa ogaal iyo warbixin aragtidaydii dhaysir baan u leeyahay murtida tan iyo aasaase boqolaal awow baan runtii kula arooraayo unugyada jidhkaygaa ka dhigan. Ubcanjaladeeda agahayganaa buuxa ooga iyo hoosayla wada butaacaya baan ayardaraya. Caawana mid baan odhanayaa aa ku istareexdaane kol haddaad abwaan tahay xilliba eega waxaa jooga eed lama sameeyo iyo hadhow eelka soo kaca.
Anagu dadka isbaran mayno, waxaan ahay mujaahid ku tababaran Somalilaannimada. Gabaygaygun baan imika geli doonaa, hadalka raggii horaa dhameeyey. Gabayguguna aan toos u galo, waxaana ku bilaabmaa sida tan. Gabay waa daliil adiga aan dali dhacaynayna deelqaaf hadduu kaa noqdona dayrsho aadmigu iyo mala diradireetay ku weli derajo moodeyna dabridkiisa nimanba ay baray caynka loo dego inaan midnimada kuwaa doonayow diidayoo nacaya inaan anigu kaa sii durko oo diriiro mooyaane mar labaad inaan kuu damqado hawdunulucina dabacsanida waataan ka tegey laysu diirnaxo oo ma daayicine Muusena halkii uu ka dayey madashii loo daaye dacwaddiisa goortuu marsaday ayay wada dareereene qarmaatana jawaab uma dallicin kayra dalandool. Uunkaba haddaad soo dirto oo aad ilmada duugto duudsibaad is leedahay yadoo diiftu kugu taal leh rag dalkooda haystaanu nahay aan cid daalibine abbay doolata iyo taraam daba ka riixyaaba dareenkaygu waa taagan yahay doorkan maanta ahe. Haa, wixii diblomaasigaa soo bartay iyo sidaan u deeqsiiyey iyo aniga laydagi karaa waan digtoonahaye buui.
Waxaan leeyahay anigu Allah mahadle, mawd baa wax dila, Maxamed baa nuurle, wixii diintu naga maanacday iyo muruga naar baa le, biyo malaba maalkoo ku badan, midab tog dheer baa le, makhluuqana nin doona ha hadle, magac dalkeennaa leh. Juun waa maalintii aan mulkiyey guul macaan badan, misna kuma gam'ine, koonfur baan kula mataanoobay, nimanbaa shuruudli'i mulkiyey sidigti maadhiin maandeeq hadhuubka u cushay oo maalay keligood. Mashxarad iyo cayaar laguma helin maandhe calankeenna, kumanaan marxuuniinabaa ciidda hoos maray, ragga qaranka noo maamulow magaca noo dhowra.
Iyo cidhib la eegayo amaan layscanaadaynin oo layscabuudhinaynin amaan cashaba kii gardaaran cudud la siinaynin ictiraafa Somaliland waa codsanaynaaye. Ictiraafa Somaliland waan codsanaynaaye. Cadow maaha iyo qararlada cabuq soo geline. Cadow maaha iyo qararlada cabud soo geline. Nina cawa kuma duulayaan caalamka idile. Ha yeeshee cadkooday rabaan inaad caddaysaane. Ictiraafa Somaliland waan codsanaynaaye. Cay iyo xumaan kuma hadlaan mana cadhoodaane. Ictiraafa Somaliland waan codsanaynaaye. Carrigooda waxaa saas ka dhigay waa casiisnimoe.
Waa ta caleemaha baxiyo urubtu taallaaye, waa ka carfiga midhan iyo cadar ku yaallaaye, caana iyo nabad baa jirto lagu caweeyaaye, cosobkii ka baxay beeraha qarbaacan yahaye.
Hay martuwa kaasisi.
Gabdhayahow la yidhi raraye layligeela qalma qaadayo.
Cagaharkiyo calayahow cagaharkiyo caddan laga sameeyey, casankuna ku ladhan yahay, oo tawxiidka guudkiyo, oo tawxiidka guudkiyo, inaad nabad ku caantay ummada cadayse, rag bacuriyaayo helay, rag bacuriyaayo helo, ilan cudud ku keene, annaguna cayaariyo, annaguna cayaariyo, salan kugu casuuno, cirkaa kugu shareere, ee ana ku ciyaare, ana ku ciyaare.
Iliyo shirar iyo nidaam iyo hawlaa jiro, dabeetana waxaan is idhi waaba intaasoo si wax noqdaale, bal horta baraaruji, ogeysii dee, ogeysii meelaha laska soo maray.
Hayo, England iyo Turkiga meel walba waa lagu shiray markii hore.
Waa.
Haddama garata?
Waan.
Kan maxaa la yidhi u dambeeyey Jabuuti?
Waar marka hore waa shakay, laakiin waa subag, subag waa caadi weeye. Somaliland waa Somaliland.
Anaa Juun guusha helay, anaa calan guud ka saaray, anaa 60kii gardaasay, anaa 50 dowladoodna aqoonsiga ii garteen, anaa gafay oo khaldamay, gadaafe wixii ii gaadhay goobjoog baa laga ahaa. Markiise iga gablowday gadaal ula soo noqdo inaan gooni isu taago, go'aankayguna mid yahay, golaha loo wada dhan iyo dunidaan gaadhsiinaya. Ninkaan geldhalay u geeyey markuu godolkiisa maalay inuu geeskaygu feero, galiyo dawbay ahayde inaan guri ood ku kulanno kasiyo maanka ha ka goyn. Hadduu guraabaasa iyo hadduu sida bahal gurxamo, miyaan cidba hadalka guri? Calanka guudkayga sugan galbisiyo kuma iman ciyaar, guyaal baa loo halgamay, goldhiiglaa loogu galay, waxaa lagu gaadhay tahan, waxaa lagu gaadhay tahan. Guddoonkaygu been ma galo, go'aanka dadkaa iskale. Haa.
Ma war baad maqashay?
War baa kaa maqanba.
Haa.
Oo macudba miya taqaanaa?
War ma war baad?
Calankaa babanaya uun idhaashade wixii sibadkaaga lumee samiye kula galay dhibtee.
Maxaa ka soo baxay shirkii u dambeeye Jabuuti?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Wax wanaagsan ma xuma, waa la shiraya, waana laysu imanayaa.
Wax wanaagsan baa ka soo baxay.
Waxaan se kuu sheegaya.
Wixii sibiq kaaga lumee samiyo kula galay dhibtee sidaa ku heshiin ogtiin sidaagiyo kaaga dhicin ayaan lagu siin mar kale cirsa meelahayuu ku hodin santari iyo gaalahow kabtana suunka ku adkee.
Meeshaan tagnaba mawdaa ka haye marorhaa dilaa qarax sida madfaca Muqdisho walaal ka maarane bishaada joogo Muqdisho walaal ka maarane bishaada joogo.
Anigu in yar baan halkaa ka odhanayaa oo ninba waxa ayuu odhanayaa. Caawa waxaynu xusaynaa 26-kii Juun 1960. Waa maalintii aynu xornimada ka qaadanay dowladdii Ingiriis ee aynu saaxiibka ahayn. Anigu odhan maayo gumaysigii, sababtu tahay saaxiibtinimadeeda waxaan sidaa u leeyahay. Koonfurna waxaa gumaysan jiray Talyaani, innagana Ingiriis baa ayaa aynu maxmiyad ahayno. Qolona qolo waliba waxbay caan ku tahay. Marka xornimadii aynu qaadanay marka aan ka hadlo, waxaa laygu yidhi odayaasha 40 sano iyo 50 sano waan la sheekaysanayay. Markii aynu koonfur la tagnay, maalintaa innagu aynu qaadanay gooni xornimada, koonfuri xornimo may haysanin, Talyaani baa xukumayey. Maalmo kadib baa iyagana madax banaanidii loo sii daayey. Waxaynu ola tagnay, walaalayaal, aan wax wada yeelanno. Waxay yidhaahdeen waaye. Markii aynu nidhi aan wax wada yeelanno ee la magacaabi lahaa guddi farsamo iyo heshiis dhammaystiran, waayo waynu isku darsannay ay dhacday, dib baynu ka magacaabaynaa guddi farsamo iyo heshiisyada. Way beeniyeen, waanay afduubeen, dibna way u soo fadhiisan waayeen. Somalilandna markiiba way isku garaaceenoo ninkii yidhi saamigaasi naguma fillana waxay yidhaa way ignoor gareeyeen, ninkii wax liita qaadanayeyna way qaateen. Waxay markaa Soomaaliya caan ku noqotay waxa beenta la yidhaahdo. Leeyahay adduunyadan le aanu idin wada hadalsiino Soomaaliya, haddii Ilaahay ilaa iyo maalintanu xornimo qaadanay aan runibo ka imanayn ee waxa ka soo yeedhaaba ay been tahay, adduunyadu miyaanay ka ilbaxaynin? Waan soo gaabinayaa. Waad ogeydeen intii madaxweyne Siilaanyo uu joogay, meel kastoo aynu heshiis ku kala saxeexanno maalinta laga dareeray ka noqonayeen. Markaa waxaan leeyahay, waar kala hadaafna aan kala qoomamo la'aano.
Marka anigu intaan joogay baan ka sheekaynayaa. Taa marka laga soo gudbo, yacni dhibtaa iyo mashaakilkaa aynu wada garanayno, intii ka dambaysay waxaynu isla ognahay inaynu badhaadhnay oo nabadgelyo helay oo wixii aynu haysanay maaragtay ay inoo bulaaleen. Waxaynu u baahan nahay, markaan hadalka waan soo koobayaaye, inaynu waxaynu haysanno iimaansanno haddaynu nahay reer Somaliland, inaynu waxaynu haysanno iimaansanno, inaynu isku tiirsanaanno, inaynu gamca isqabsanno. Reer Soomaaliya dee waataa laga soo sheekaynayo xornimadii aynu u geynay iyo walaalnimadii inagumay qadarin, wixii aynu ogeyn bay inooga dambaysiiyeen. Waynu kala soo noqonnay, xabad iyo maxaanku dhaha dagaal baynu ku helay, waddankeennii baynu xoraysannay. Maanta badhaadhaynu ku jirnaa iyo barwaaqo. Waxaan in badan maqlayaayo meelahaa soo noqnoqonaysaa in la leeyahay 30 sannadood baynu meel ku xidhannahay. Dad baa caynkaa leh oo iminka soo noqnoqda, 30 sannadood baynu meel ku xidhannahay. 30-kaas sannadood kuwale meel baynu ku xidhannahay, 30-kii ka horreeyey miyaanay garaad lahayn baa meesha taalla. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa dowladda maanta hoggaanka inoo haysa, madaxweyne ku-xigeenkii nagala joogo, waxaanu leenahay Waxaan aynu hayno waynu ku soo tacabnay, yaan bilaash laynooga furfurin. Arrintii ugu dambaysay ee Jabuuti aad iyo aad iyo aad baa reer Somaliland ugu diirsadeen. Maxaan ku idhahday, wafdigeennii tegey iyo guushii ay kala soo kulmeen aad baa loogu diirsaday. Laakiin hadallaa ka dambeeyey dadku maaragtay ay saluugeen iyo qoraallo dambe oo la soo saaray. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in meel caday iska taagaan arrinta Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanada golaha deegaan, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo maxaanku xildhibaanada kaleba, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, cuqaasha, dhalinyarada, marwooyinka, haweenka gobolka Togdheer ee qiimaha badan, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbana kursiga xilka uu hayo iyo shaksiyadiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalintan wanaagsan, habeenkan wanaagsan ee mudnaanta iyo qiimaha inaga mudan ee aynu ku dhashanay, maxaan ku dhahdaa, fikraddeenii aabbayaasheen iyo awowyaasheen ay ku dhaliyeen qalbi adayga, raganimada, geesinimada iyo dadnimada qiimaha badan ay ku dhaliyeen, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay kuwii kuwa lamidi maantana joogaan oo ay dalka iyo dadkaba u dirirayaan. Gobolkan Togdheer, runtii anigu waxaan jeclahay horta inaan gobolkayga Togdheer maanta aan runtii wax idhaahdo, oo wuxuu leeyahay wax faana maaha, wuxuu leeyahay aanuu idhaahdo. Wax waloo ka dhacay Somaliland, guul waloo la dhaliyey Somaliland, tillaabo waloo wanaagsanoo Somaliland ay qaaday, runtii gobolkan Togdheer baa u ahayd buddhig ama u ahayd gundhig ama u ahayd hormood u ahayd. Waxa iigu weyne aan runtii jeclaan lahaa waxa weeye runtii oo si istaraatiijiya runtii una xaq mudnaana u leh garoonkii Burco ee gobolka Togdheer ee waraabin lahaa ama xudunta u noqon lahaa saddexda gobol ee bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, xudunta u noqon lahaa, ee dhaqaale laga heli lahaa, ee shaqaale laga heli lahaa, ee haddii Alla ku samoogol yahay dee waa meel noqon lahayd saddexdaa gobol waraabisa. Ila xaggaasi loo sii jeedi maaye. Runtii waxay ahaan lahayd in garoonkaa la furo. Waanaan codsanayna garoonkaa in la furo. Waxaan runtii waxa iigu weynaa caawa iigu weyni waxa weeye dee qalankii calankeenii qirada badnaa baynu suraynaa. Waxaan leeyahay jiraban iyo adag jidaal jid dheer baa loo maro mataanaha wada jirka ah. Juniya May, Juniya May, Juniya May, Juniya May, dhaya laguma helin.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, Allahayna soo waafajiyey caawa xafladdan qiimaha badan, sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markaan maxmiyaddii Ingiriiska aan ka qaadanay xornimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ayaan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ina soo waafajiyey caawa habeenkan qiimaha badan. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey xornimadii aynu qaadannay ee ceelkayna kaga dhacday aynu la soo noqonnay. Maanta inaguna aynu 30 jirsannay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Maanta sidaan ognahay, sidan oo kale meelo badana Geeska Afrika ka mid ah looma xafladaysan karo ama laysuma imaan karo. Ilaahay nimcooyinka ina siiyey bayay ka mid tahay amniga iyo nabadgelyada iyo dowladnimada. Waxaan insha Allahu tacaalaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuuna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa oo ina kala soo qayb galay caawa xafladda qiimaha badan aan ku qabanayno xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Togdheer, reer Burco, oo runtii iskaaga garab taagay xafladdani inay qabsoonto, nagala shaqeeyey, hablo iyo inamaba iyo odayaalba iyo saxafiyiin dhammaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo runtii iyaguna aad iyo aad maxay ahaydeenay u shaqeeyey oo wax allaale wixii looga baahdo oo hagarla'aana runtii uga shaqeeyey. Waxaan la soo koobi karin xubnaha firfircoon ee dhallinyarada ee maamulka gobolka ee xogayuhu ugu horeeyo, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaantiin innagoo isku duuban hambalyo ayaan idin leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa isku duubni shacbi weynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda labaad ee Burco. Waxaan si gaara u maamuusayaa duqa magaalada oo runtii aan la soo hadlay salaadii subax isagoo markaa soconaya oo aan ahayn qof hurda, isla markiiba diyaariyey soo dhoweyntii qiimaha badnayd iyo hadhimo sharafeedkii. Waxaan ku leeyahay mawdku ha ku ilaawo, maayir. Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay shucuurteenna iyo jiritaankeenna aynu ugu fadhino xidhigan dhaxamaha iyo qabowga. Waxaa farxad inoo ah inay Ilaahay inagu simay inaynu joogno madashii lagu xuseeyey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay 1960kii, 26kii Juun, maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda mustacmaraddii Ingiriiska, taas oo runtii dagaal qabow aynu ku guulaysanay. Kadib markii ay inaga luntay, innagoo jecel ama aqoonteennu ay gaadhsiisnayd meesha maanta ay dunidu marayso ama Yurub ay marayso oo dunida hoggaamisaa, ayaynu waxaynu joognay 1960kii. Waxaynu jeclaysannay inaynu abuurno Soomaali mida oo awood leh oo laysu keeno oo inta kalena aynu isla baadi doonno. Nasiib darro, waxaynu u dhiibannay dhurwaa. Intii aynu inta kale innagu ku maqnayn ayuu afka jaray oo candhada jaray oo cagaha jaray, dabadeedna iyadoo fadhida ayaynu ku soo noqonnay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu mar labaad hantinay wixii aynu xaqa u lahayn oo ah calankaa tawxiidku ku xadhan yahay ee korkeenna sudhan. Waxaan Eebbe uga baryayaa intii dhimatay ee ku shahiiday inuu Ilaahay fardowse ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta nool ee maanta joogta ee halgankaa soo gashayna inuu Eebba garab galo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inagu simo ilaa iyo inta uu taabagelayo ee uu Qaramada Midoobay ka dhex baban doono biidni Illaahi raxmaan. Intaa waxaan kaga baxayaa runtii, iyadoo wakhtigu uu xilli dambe yahay, maxaan idhahdaayey, calanka iyo taariikhdiisa. Waxaan jecelahay kooxdan sida sogsogta ina sudhantay ee Muqdisho joogta inaan kelmad idhaahdo. Wuxuu yidhi: "Haddaan doqon ahaa beri dambanaa baraarugay, iminkaan dekanaday maqan doona leeyahay, ayaamahan dirsoocaa wakhtigaa ka daba iman." Waxaanse kaloo ku darayaa, damaacigu siyaadadu doonayaa ka jari kara. Haddaad malab naga durduurteen, walaalayaal, maanta dacartiinnii baa qanjahana joogta. Ma kari karno intii idinaga kiin gaadhay. Haddaannu intaa ka samirno, bilaa calaykum wax dambe ha noogu darina. Maalin aydan lahayn damaashaadkeeda oo aad Muqdisho kaga damaashaadaan iyo 26ka Juun, waxaan idin odhan karaa waxaa idinka khayr badan idinkoo danihiinna iyo dalkiinnan kala lumay ee ay ilaaliyaan dowladaha aan xaqa iyo xurmada iyo diinta iyo dhaqanka midna la lahayni ee dhibaatada iyaguna ugu haya ee ugu filan haweenka iyo inta nugulba. Idinkoo taa ka taliya ayaa idinka khayr badan 26ka Juun u dabaaldegeeda. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin salaamayaa. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa anigiyo inamaduba inaanan siqiirin.
Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, madaxda laamaha dowladda, madaxda dhaqanka, culamaadudiinka, ciidanka qaranka, warbaahinta iyo dhammaanba martisharafta kale halkan isugu timi. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar laba waxaan doonayaa, horta Ilaahay baa mahad leh inaynu caawa halkan isugu nimid dabaaldega. Ilaahay baynu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo mahad leh madaxda iyo dadweynaha Togdheer ee sida fiican ee diiran noogu soo dhoweeyey magaalada Burco oo dalkayagii ah. Caawa waxaynu isugu nimi dabaaldeggii 26kii Juun. 26kii Juun dee horaa looga soo sheekay ama aynu wada garanaya, waa maalintii ugu horreysay Somaliland calan laga taagay xorriyadda, waana maalintii ugu horreysay calan dhul Soomaaliyeedba laga taago, calan xora. Somaliland May ahayn meeshii calan Soomaaliyeed laga taagay ee ugu horraysay oo keliya, laakiin waxay ahayd xaruntii halgan Soomaaliyeed, amba Somaliland ha noqdo amba Soomaaliya o dhan ha noqdee. Waayo, xaruntii Axmed Gurey iyo halgankiisu waxay ahayd Saylac oo gobolka Awdal aynu garanayno. Xaruntii Daraawiisheed iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Ismaaciil Mirana waxay ahayd Taleex. Somaliland iyadoo sidaasa oo ummadda Soomaalida wax halkaa u soo martay ayay haddana maanta aad mooddaa iyadoo Soomaalida saa u dhistay inay haddana teedii ka kari laadahay dowladda ummadda Soomaalida qayb ka mid ah. Markaa caawa waynu raagnay, hadalka dheerayn maayo. Saddex erey ayaan doonayaa: mid inaan ummadda Soomaalida kale fariin halkan uga diro, midna reer Somaliland, midda saddexaadna reer Togdheer. Ta aan Soomaalida u diray waxa weeye, mar badan ba waxaynu maqalaa madaxda dowladda Muqdisho ama meelo kaleba joogoo leh ummadda Soomaalidu ma kala maarmi karto, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaasoo dhanba waa run, waana taa la isdhex socdo. Laakiin de waxaa laga hadlayaa, laga doodayaa maaha dhaqanka iyo afka Soomaaliga, oo Jigjigana waa lagaga hadlaa af Soomaaliga, Jabuutina waa lagaga hadlaa. Marka la leeyahay ummadda Soomaalidu ma kala maarmi karto, ummadee Soomaaliyeed maan kala maarmi karin? Laba saddex qeexi, laba qeexideed unbaynu mid raaci karnaa. Markaa laba waa la aqbali karaa, laakiin mid waxa u yara egtay iska riwaayad iyo hadal aan meel. Mid waxa weeye ninka yidhaahda waar Soomaalida xuduudaha inaga daayo, ummadda Soomaalidu meel kastay joogto. Dee markaa waxaa soo gelaya Jabuuti, NFD iyo Kelilka Shanaad. Mid kalena waa la aqbali karaayo, waa ta xaqiiqadee maanta taagan oo ah waa shantii Soomaaliyeed ee isticmaarkiibaa Afrika iyo adduunka xuduudaha u sameeyey, afartii aynu shanteennii dee kala ahaano. Laakiin ninkaa dee la aqbalaya ama wuxuu ujeeddadiisa baan la fahmayn waxa weeye ninka yidhaahda Buuhoodle labadiisa dhinac way kala maarmayaanoo midna Etoobiya haska ahado, midna Somaliland. Balligubadle labadiisa dhinac way kala maarmayaano, midna Somaliland ha ahaado midna, laakiin Boorame iyo Badhaadhe ma kala maarmi karayaan. Markaa ninkaas dee meeshuu la haysto isagaynu weydiin doonaa. Markuu qofku wax ka hadlayo dee waa inuu xaqiiqada ka hadlo. Xaqiiqada inaad ka hadlaysana laba wax baa lagugu garan karaa. Markaad hadalkaagana dee waa la qiyaasi karaa dadka biniaadamkii, ficilkaagana waa la arki karaa. Hadalka dee horta waa taas orgoo ninkaasna hadalkiisa waa la arkaya inuu meel haysto. Waa shan dal baynu kalanay oo taxaqiiqadee maanta taallaa. Midna waaba la garan karaayo xilli ay u suuradooba ninka yidhaahda war me anugu inta xuduudaha iskaga baxo, dee isna mabda buu leeyahy. Laakiin dee kan le lama fahmi karo hadalkiisa. Ficilkiisa markay timaado, Somaliland iyo Soomaaliya markii la isku daray, innagoo ixtiraamayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliya markii la isku daray 121 buu baarlamanka ahaa. Tirada dadka marka la qiyaaso ummadda Soomaalida waxaa lagu qiyaasay 30 milyan, nin yareeye nin badiyaba, 5 milyan oo Somalilandna, 10 milyan ku dhowaad Soomaaliya, 10 milyan kaloo Etoobiya iyo 5ta milyan oo Kenya iyo adduunka kale ku nool. Marka waxaa lagu qiyaasayey marka la yareeyo Somaliland inay ahayd, marka saddex meelood loo qaybiyo populationkii berigaa 1960gii, inay meel ahayd. Hadda waa xaqiiqadii, haddii kale waa hadday 30% iyo waa minimum halka ugu hooseysa. Laakiin baarlamankii berigaa Somaliland 122aynu soo maha, boqol iyo rubuc bay lahayd, rubuc 33 bay lahayd oo waa rubuc. Oo markaasaa la yidhi wanigo tiradeedu dee intan maahe, aynu isku darsanne ee dee intayadii kale noo soo goya. Waxaa la yidhi walaalow maye, waxa weeye Soomaali waxba meel la kala tegi mayno, ummad Soomaaliyeedaan nahay, waxba maahe, hadhowbaynu ma garanaysaa. Hadhowbaydii waxay la tagtay ninba waad Soomaalidu tiraa hal xaaraani maya, hal xaaraan hal boolii nirig xalaala ma dhasho. Dee ninkii baa meesha fadhiya sidaa ku soo galee, wixii way iska socoto. Waa tii 1991 kii ilaa halkaa tagtay. Maanta ma taqaannaa, taa waxaan u sheegayaa dhalinyarada yaryar imika la moodo in dee lasoo aad moodo aan marmarka qaarkood dhinaca aan israator hadalkooda xagu daareeye. Waxa weeye maantana ninkii markaa xilligaas sida ahaa wuu og yahay wixii laga cadhooday, Wixii lagu kala tegey, burburka dhacay, hadday xaqiiqo tahay, dee waa inuu ka soo reeyo, soo maha fikirkiisu? At least uu is idhaahdo dee maantana Somaliland raggaa tegay halkaasi inta la siiyey waa 20%. Berigii horena maxay ahayd? Dee way sii hoos martay, miyaanu hayn? Markaa dee Soomaalidu ma kala maarmi karto, halkaasay maraysaa haddana. De waxaad garanaysaa inaanu xaqiiqo ahayn. Markaa xaqiiqada ha laysaga yimaado. Intaa kaftan baan ku yar darayaa, waan soo gabagabaynaynay. Waxaa la nin baa waxay kutusaysaa local cultureku inuu xitaa meelaha qaarkood dadka sameeyo. Markaa nin baa waxaa la yidhi nin reer miya intuu soo fadhiistay meel xadiis lagu akhriyayo ayuu markuu daqiiqad joogay buu ilmeeyey. Markaasaa la yidhi, "Al war ninkii reer miyigaa goormay diintu sidan ugu dax?" Markaasuu yidhi, "Walaalkaday, ma inaan diinta la weeyaad moodaysaa?" Haddaa wuxuu yidhi, wadaadkaa maaragtay qur-aanka marinaya ayuu garhkiisa iyo xusuusiyey orgi jiilaalka iga dhintay. Dee iska diinta wuu baran doonaa, laakiin xaqiiqadiisiibu iska sheegtay, soo maaha? Nin kalena wuxuu ku gubtay baa la yidhi, nin kale oo dhulka Soomaalida meel joogeen wuxuu ku gubtay shuuradii soor baa la idhaha, shuuradii xagga sarena way ka qabowday, hoostana way ka kulushay. Dam xasuusaa yidhi, wuu ilmeeyey oo waxaa la yidhi, "Mayow maykin daaray." Markaasuu, Maxaa kugu dhacay?" Suu yidhi, "Rasuulkii baan xusuustay, allahuma salli sala barik caleyh." Markaa dee Soomaalinimada hadduu nino runta ka sheegu yidhaahdo, "Ni anugu taydaasaan ayaan yeelanayaa oo iidaa," ka kalena uu yidhaahdo waxaan la ilmeeyey waa midnimadii Soomaalida, dee xaaladdu kan kalena mayn dhaleede wuu arkaya. Wada hadallada waniyow, wada hadallada dad baa ka hadlayay, laakiin dee kama shaki qabno guulla waynu ka gaadhnay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu kaxaystanaa cid looga baqa qabo ama laisleeyahay waxbaa ka hoos baxaya ama waxbaa meel ka maraya muhayn. Dad wada khibrad leh, waddanka usoo halgamay, waaya araga, hay-ada caalamiga ka shaqeeyey, safiir ahaa, intaas baa ku jirtay. Markaa dee horta guul baynu ka soo gaadhnay. Waxaan arkaa dad yaro durduraye, danteenna guudiya inaan durdurin. Laakiin marka xaqiiqada laysaga yimaado, wadahadallada hadduu dhinacna sidii aan sheegaya yidhaahdo dee rasuulkii baan xusuustay, ka kalena uu xaqiiqadii doonayo, halkaasay baashu ka ayay ka murgaysaa. Laba dal baynu waynagii nidhi horta yaa la wada hadashiinayaa marka la yaa wada hadlaya ummadda Soomaalida la yidhi. Ummadda Soomaalidu waataynu nidhi iskuma jirtee, ummadda Soomaalidu waa kuwee? Ilaa qaarba waa kuwan wadamaahe. Ma beelaynu, ma beelo Soomaaliyeed baa markaa may oo reer walba, beel walba xuduudda labada dhinac buu ka degan yahay. Aniga walaashay Caashe Maxamed Diiriye Kaama Bokor bay deganta, waa Etoobiyaan, anna Hargeysaan degani. Dee markaa beelna way noqon weyday oo haddaa waa maxay? Dee markaa waxaa wada hadlaya xuduudihii isticmaarku sameeyey laba ka mida, kuwii kale laba kuwa wadamada joogeen. Markaa ninka saali dee xaqiiqadii uu sheegaya, wuxuu leeyahay, "War xaqiiqada ma ku wada hadlaa?" Kii kalena wuxuu leeyahay, "Maye, walaaladii reer waqooyi 18kii gobol halkaasuu marinaya." Mid wuxuu leeyahay, "Waar heshiisyadii hore aynu saxeexnay de horta intaynaa wax kale u gelin de aynu." Midna wuxuu leeyahay, "Mee kuwii hore inaga daayo, kuwo dambe aynu xoogaa ku warwareegna aynu yaro samayno." Keebaa ayay idinla tahay ayaa mateli kara meel? Bikulli ixtiraam, anigoo ixtiraamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo cid kastoo madaxoo Soomaaliyeed, haddana iyamaa mateli karaya ninka ciidan shisheeye uu ilaalinayo iyo ninka ciidankiisa ay ilaalinayaan? Soo maaha?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marooyin, dhammaan marti sharafta halkaas ku timidday, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib caawa runtii, salaan kadib caawa runtii waa habeen weyn. Waxay aad iyo aad farxad iigu tahay inaan caawa oo ah 60 guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland inaan caawa kaga qayb galo gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Aad iyo aad iyo aad bay igu sharaf weyn iyo farxad igu tahay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada oo runtii diyaargarow fiican iyo xaflad aad u heer sarreysa soo abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Burco oo sida wanaagsan u soo diyaargaroobay inay xusaan xuskaa maanta qiimaha leh ee sanad guuradii 60aad aan maanta aanu xusayno, oo odayaasha maanta da'dooda arkayo ah ee ilaa saacaddii ay maanta yimaadeen salaaddii cishaa ilaa maanta halkaa fadhiya. Runtii aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa, haween iyo ina carruur iyo namaba. Maanta xuskani inaguma cusba. 26-ka Juun ilaa maalintaynu xorriyadda Somaliland la soo noqonnay ilaa maanta waynu xusaynaa. Habeen aan la xusin 26-ka Juun muddada aynu Somaliland 90-ka sano gooni joogtay ma dhicin. Dadka qaarkii iyaynu arkin mid maanta un caawa aada loo weyn ama ma sanad guurada 60aad si gaara loo weyneeyey. Way tahay horta si gaara waa loo weyneeyo. Waxaa dee arrintu markay nus qarni iyo 10 sannadood ay maraysa, 60 sano marayso, in aada loo weyneeyaay waa wax meesha ku jiro waajiba. Weyneyntaasi maanta waxay ka xukuumad ahaan ay naga soo go'day ama ayna ka tahay oo madaxweyne uga hormood yahay in jiilka da'da yar leh ay ogaadaan ama maanta maadaama wada hadallo ka hor intaan la xitaa wada hadalladaas ay asaaskeedu noo imanba, inay dadka jiilka da'da yar leh reer Somaliland ogaadaan inaan qaran jira oo 60kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jira ahayn. Taasaa keentay maanta inaan aad caaw aada loo xoojiyo, iyadoo sanadkuna aad dee 60 sano marayo, iyo maaragtay da'da yar da'yarta la yar aad moodday in la yar dhalaal haabinayo ama loo durmaanada loo tumaya beenta ah, inay fahmaan inaan qaran jira ahayn oo ku abuurmay una 91-kii aynaan ahayn. 60kiina iyo halgankaa maarata xorriyaddiis loo soo marayna, sidaa odayaashu sheegeen, waxaa loo soo maray halgan qaraar baa loo soo maray oo maskax leh oo muruq leh oo maal la geliyey, oo maalintii mustacmarku yimiday 1884-kii ilaa iyo 1960-kii, 64 76-kaa sannadood ummadda reer Somaliland may fadhiyin ee mar walba bilowgiiba waxay dhaqan u noqotay aanay ka dhicin Afrikada kale inay reer Somaliland saddex meelood buu ka soo degaa la dhahdaa, oo ah galbeedka iyo Berbero halka dhexa iyo maaragtay bariga Somaliland. Saddexda meelood uu ka soo degayba dadkii dhaqankee wakhtigaa noolaa su'aal isku mid ah iyo qoraallo isku mid ah iyay kula heshiiyeen dowladda Ingiriiska. Waxay kula heshiiyeen inaanay ka oggolayn wax la gumaysi. Waataan kaga duwanayn waddannada kale oo innagu waxaan ahayn waxa la dhaha maxamiyad protectorate, Somaliland protectorate baan ahayn. Taasi qiimo gooni oo iyo dadkeenna fahamkooda wakhtigaaba sarreeyey runtii ay ahayd. Dadka kale waa la gumaystay, waa la dhibay, webiyaa lagaga tallaabayey. Intaa markii ay dee kala bar maraya muddadii waxaa ku weyna waxaa lagu bilaabay way gaadhay saacaddaadii iska teg. Halgan adag baa lagu maray, geeraar iyo gabay iyo guubaabo wax walbaa loo soo maray. Waxaa dhacday 60kii Juun 26-keedii xorriyaddii lagu dhawaaqo in caalamka qaramada jiraayey ayna ictiraafaan, intaa oo wadan ayna ictiraafaan oo Jimciyadda Quruumaha Carab hortee ku lahaa maaragtay cod ku lahaa. Nasiib darase, sidaa la sheegay ama ka warramaan odayaashu, shacabkeenna oo yacni wanaag jeclaa iyo inay Soomaali isku timaado oo la helo Soomaali weyn ayaa siyaasiyiintii intii badan dabada kaxeeyey kuna qasbay oo yidhi la kala joogi maaye, waa in Soomaali la helaa. Soomaaliyada iyadna 4 cisho inaga dambaynaysa calanka la siinay 1da Julaay, waa inaan isku tegnaa. Tii waxay keentay inaan shuruud la'aanun aan ugu tegno. Haddii shuruud la'aan ugu taagnina, dee dhibaato badan iyo wax badan waxay naga soo gaadhay, culays naga soo gaadhay. Ilaahay mahaddii, Halgan dheer qaraar kadib waxaa dhacday in wixii Soomaaliya ama dowladdii maaragtay kalitaliska ahayd ay dalkii burburay. Magaalada Burceen maanta caawa joogno 18 May, waxyaabaha dadku si khaldan u fahamsan yihiin ee maanta halkan laiskugu yimiday lagaga dhawaaqay in qarannimada Somaliland dib loola soo noqdo, qiimaha ay lahayd waxay u ahayd in ummaddii reer Somaliland ku midowday ee xuduuddii Ingiriisku mideeyey intuu halkaas kuu timiday, in dhibaatadii dhacday intuu halkaas iska dhigeen ay nabaddaa maanta aan kaga horreyno, walaaliheen kaga horreyno, halkaa lagu yagleelay, laguna unkay, laguna seexay. Taasay qiimaha ay leedahay 18-ka May, qiimahaasay lahayd. Laakiinse 26-ka Juun waa hooyadii dhashay weeyaan, oo waxaan la soo noqonay maxay ahayd? Dee qarnimadii aan helnay 26-kii Juun iyaan la soo noqonay. Labaduba waa laba maalmood aada u qiimo badan. Inaynu labadaba xusnaano waxaa weeyaan waajiba. Dee waanu xus jirnana, maantana wax saasaynu aad baynu u weyneynay muddo dheer maadaama 60 guuradi tahay. Taa waxaan kaloo ku xigsiinayaa ummadda reer Somaliland muddadaas 29-ka sannadood ahayd waxay isku keenay maskaxdeedii iyo muruqeedii. Allah u naxariistay in badan oo maanta odayaasheenniya oo wanaaggaa ku teliyey oo ummaddaa nabadeeyey oo halgan dheer soo maray, dee maanta way inaga hooseeyaan, waan u ducaynaynaa oo nabadaan ku naaloonayno. Ee dhalinyartaa maanta halkaa joogtay, wixii markii cilmi la doonay ama jaamacad la tegayo, wixii dhibaato haysan jiray dadka reer Somaliland ee 2000 oo kilomitir ay u mari jireen, halkaa maanta waxa jaamacadaha ay ku barteen dhalinyarteenu waxa uu keenay heshiiskii halkaa Burco lagu gaadhay iyo xoojintii lagu xoojiyey 1993-kii. In waad garan kartaan qaran dumay sida dib loogu dhisaaye culaysku lahaa. Taasi iyadoo caalamku inahagraday oo naga caawinin baynu ku waxaynu suufi xanjes ku nabnay aynu ku dhisnay qarankaa maanta ilaa jaamacadaha maraya ee carruurteena halkaa ku baratay, ee digrii koowaad, kii labaad, kii saddexaad baa inoo dhimano, ilaa PhD yadii in lagu dhigto online lagu taynu maraynaa. Ilahay mahadii baynu joognaa. Waxaan markaa leeyahay caawa anigu waan ku leeyahay caalamkuu nahagraday, cidna inooma roona. Waxaad mooddaa innagu inaan isku roonayn innaguna. Haddaan cidna inoo roonayn, innaga inaan isku roonayn, dee halkaynu gaadhaynaa? Waxaynu u baahnay dad ummadda reer Somaliland dagaal baa inagu socda horumarkeenna, nabaddeenna, dagaal baa inagu socda. Haddaynaan dagaalkaa ka midoobin meel gaadhi mayno. Nabad waynu haynaa, horumar waynu haynaa, laakiinse weliba waxaan leenahay dee waad garan kartaan muddo 29 sannadood adduunyadu dayaxay ku tagtay. Waxa ay naga dhiman ama mar walba dhibta lugaha isku haynaa, dee kolba ciddii mas-uuliyadda alla u dhiibe oo lugaha la hayo la qayliyo. War waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland kolba ciddii xilka u dhibata ha aaminto. Hadday odaygoodu aamini waayaan, hadday siyaasigoodu aamini waayaan, hadday madaxdoodu aamini waayaan, ummaddu meel gaadhi mayso. Maanta maalintii la tegay oo hadallada Somaliland loo baxayay Jabuuti, dadku waxaad mooday inuu nin walba iska waa la soo iibinaya dalkii, waa la xaraashaya. Haddii loo aamini waayo kii 10-ka sanood duurka ku jira 100 rasaas ku dhaceen, kii guurtidahaayee maanta odayga reerka noogu weynaaya, haddii lagu aamino cidda lagu aaminayo masiirka Somaliland dee waan garan waaya anugu daqiiqa. Waxa weeyaan cid kastoo inaga mida hadday shir kasta tegto, waxay lagu tegayaa ama nagu doorateen distoorkii dalkeed u codaysay inay Somaliland qaran gaar noqoto. Kaan ku meel walba la hortegaynaa ee intay doontaan nagu qaata aan ku dagaalamayna waxa weeyaan waxay doonaan ka hore raggan ku hadlaan waa reer waqooyi iyo walaalayaal iyo afka doonaan ku hadlaan. Annagu reer Somaliland baan nahay weeyaan. Somaliland haddii lanagu ictiraafayna halnagu meel iyo inoo joogta arrinteenu. Haddaan laynagu ictiraafayna waan sugaynaa waqtiga doontaa naga qaatay inaan sabirkeeda iyo isku tashigeeda iyo inaan Ilaahay la kaashanno in calankeenna tawxiid kale intii uu meel gaadhaya aynu samirno oo dhalinyartu samirto oon been loo sheegin. Meeshaan halkaa habeenay dharaar saacaddaad doontaad xorriyad ku maraysaan, yaan laydinka dhaadhicin meesha lagu jiro kontaynarada in la yidhahdo nimcaa taallaa. Nimca taallaa ma jirto.
Waxaan leeyahay adeerayaal, dhalinyartan aad ula hadlayaa, waxaan leeyahay maanta idinkaa laydinka baahan yahay wixii aabbayaashii soo dhiseen si aad meel u gaadhsiin aad usii adkeyn lahaydeen. Dalka wuu idinaga badan yahay, nolol baa taalla, biyihii baynu haysanaa, dhulkii baynu haysanaa. Haddaynu gacanta dhulka saarno, waxa le Ilaahay ahayn cid kale wax uga baahannahay ma jirto. Beesha caalamkuna waxaan leenahay ummaddani masiirkooda in la iska indhatiraay meesha kuma jiro. Waxaan leenahay masiirka ummadda reer Somaliland waa in beesha caalamka hoos u egtaa. Maalintaa dhowatay meesha laga garnaqsaday ee Somaliland halkaan ka garnaqsanina, wax badan baa iska bedelay dadkii meeshaa yimid, sababtoo ah awal waxaa loo tirinayay ama ay ka dhaadhicinayeen iyagoo dana gaara leh in Somaliland ay meel fog jirin. Laakiinse markii garnaqsigii madaxweynaha kaa dhigay, isbeddel weyn weyn ayaa yimiday. Ilahay noona la kaashanaynaa in ay hawshaasi meeshaynu raabnay halgankeenii meel gaadho. Laakiinse waxaan ku dardaarmaynaa dee inaynu inagoo wada jirna oo dhan wada jeedna oo waxayna dhexdeena yaalla aan aynu maaragtay ka sarraysiinayno danta guud, oo markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkana hagaagaysa. Qodobkaas labaad, waxaa sanadkan dhacay aafo caalamka ku faaftay oo xanuunka la coronavirus. Runtii inagoo dal yaro oo dhaqaalisu yar yahay, ina cidna ictiraafsanin, haddana waxaynu samaynay dadaal deg dega. Dadku hortiibaan diyaar garoonay, meel fiican bay hawshu maanta ay maraysaa. Ilaahayna waynu la kaashanay. Xanuunkii Ilahay wuxuu nooga dhigay safar buu nooga dhigay, laakiinse weli wuu jiraa, wuu jiraa. Mar hadduu jirana waxaa inooga baahan yahay muddadaa weli Ilaahay uu naga qaaday insha Alleh in mar walba brotokoolada aan soo jeedinayno ee xukuumaddu soo jeedinayso in dadku aada u ilaaliyo oo aad si ay faafid badan ama inuu dib inoogu laba kaclay si ay inoogu dhicin xanuunkaasi. Taana waxaan ku dardaarayaa inaad brotokoolada waan soo daawacaynaa, 8 brotocool oo ama 8 habraac oo kala duwan, ka waxbarashada lagu dhaqayo, ka masaajidda lagu dhaqayo, ka maaragtay hodheelada lagu dhaqayo yaa soo wadnaa insha Allah. Wanaga niri wixii kale waan qaadnay xayiraadii 30-ka bisha. Dadkeenni insha Allah ciddii noo iman kartaa way noo iman doontaa, dibadaha ku xanibnaa. Laakiinse waxaa la rabnaa inaad ilaalisaan habraacyada, inaad ilaalisaan muddadaa weli xanuunku jiro, inaad habraacyada ilaalisaan baan idinka codsanaa dhammaan inaad joogtaan shacabka reer Somaliland. Suldaankii halkan ka hadlay aniga aada iigu baanay runtii, waan bogaadinayaa oo waa runtii Burco aniga waxay ku leedahay abaal gaara. Laba jeer bay dooratay, saddex jeer bay dooratay, waan jeedaa saddex jeer. Mar golihii dhexe iga soo saarto musharax bay iga dhigtay. Laba jeerna inaan madaxweyne qaran, madaxweyne qaranka noqdo ii doorato, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Abaalkeedana kolley waxaan gudi karaya anigu maaha, inkastoo dee tada leega wen yahay, haddana halka iga taallo cid ay kaga taallaa ma jirto. Halka aniga iga taalla Burco cid ay kaga taallaay ma jirto runtii. Inay Burco airportkeedu shaqeeyana waa wax mar walba maskaxda iyo maankaya ku jira. Iminkana muddadani arrintaa xanuunka inaga soo dhex galay ee qorshaha in la dhammaystiro qorshaha way ku jirta xukuumadda, waana inay maalinta xanuunkanadaas dhan nooga dhacaan oo shaqadaas deg deg baa loo bilaabi doonaa. Waad ku bishaaraysanaysiin insha Allah. Garoonkuun mahayna in adeegyada asaasiga waxa kasta oo baahiya jirta markay caasimaddu ta koowaad hesho, ta labaad ee Burco hesho, waa mudnaanta koowaad ee xukuumadda Somaliland, sababtoo ah waxay ku helaysaa dee foga halka maanta ay ku taallo, mowqac ay ku taallo ee maanta gobolladii bare u tahay xarun u tahay, sababtoo ah waxa caasimadda yaalla Boorami iyo Gebel iyo Berbera way la leeyihiin, waxba uma jiraan dee. Laakiinse waxa weya mudnaanta marka waxa Hargeysa caasimaddu hesho, waxa labaad inay hesho Burco waa mudnaanta qaranka, waa wax macruufa. Laakiinse waxaad moodaa in la nasuug kari laayahayo ya qayladu ay aad u yar fara badan tahayoo dee reer Burco shalaad madaxweynaha haydeene sidii qolada reer Awdal ha noqonina markay ay bil kasii maqnay Awdal State un la soo baxday calanka reer Burco dee noqotaan maahine. Sabirka badiyo laynimo ilowsane e Odaygu wuxuu yidhi halka hadle, wuxuu yidhi dadweynena waynu soo eegayaan, idinkuna waad eegaysaan buu yidhi. Waa runtii, ninkaas run buu sheegay. Annaguna waan eegaynaa. War dadkii maxaa waale baa leeyahay, qolaa reer bari, dadkii bariga maxaa waale baa leedahay, iyaguna na soo eegayaan. Dee taasi waa sidii inankii waalidkiisiiyo inanka Ilaahay talada yar garab mariya iyo aabihi markaas garab maraan. Waalidkuna wuxuu doonaya inankiisu wanaagsanaado, kaa quruxda badan leh, kaa talada badan leh, kaa wax qabsanaya inuu inankiisa noqdo. Inankuna dee Ilahay baa talada garab mariyo, inuu aabihii buu xanaananayo, dee maaragtay aan xumaynayo, aniga ma jeclin, hebel baad iga jeceshahay, waa kii fiicnaa shaqaysanay un buu waalidku dhahaa. Dee sidaas uma isku nahayo, ninka annaguna waalidkiiba nahay, idinkuna ubadkii baa tihiine. Ilaahay iskeen garab marin, Allah iskeen garansiiye. Waan ini maqan nahay, waad yar hadegdegaysaa, hadegdegina. PCR baa maqan, maxay baa wax kastoo qarankan wax ma olin. Markii xanuunkan nagu bilaabmay waxaynu nahay dal qabyo ah oon infrastructure caafimaad u dhisnayn. Dee xabad haddii la keenin, ma waxa xabadda meel ma idinkaa lii keena soo caasimadda laguma bilaabin. Kolka xabadda labaada la gabanay sugtaan ba hayde, haddii dee qayladaan wax kastaba intaan misina soo gaadhin, taasi inaga daayo. Waa sidaan sheegay, mudnaanta labaad ee caasimadda ku xigta Burcaale maaha, igamaha munaafaqad iyo waad hor joogtaa caawa igama ahine. Waxa weeye marka golaha wasiire laga doodayo ama wax kastoo la samaynayo, haddii maanta la samaynayo RRU-da kami ciidanka rapid response ee deg dega ee argixisada dagaalama, mar kasta waxaa la odhan jiray marka dee inta laga soo gurmanayo laga Hargeysa laga soo gurmanayo, waa ina koox labaad oo bariga ku filaata oo laga dhisaaba. Macnii wax kastoo la jira qaranka inaankan laga dhiso, xarunta labaad baa lagu hameeya. Marka dee waxaa meesha inta meesha ku jirtaayey dhaqaalaheennii oo kooban uunbaa horta yaa nahaya. Wixii horta lacag dhaqaalana dee dhibta farataagtaagiinan iyo maarata kole dhibaatada daga xagga ku yar fara badana, dee wixii horumar lagu qaban lahaa amniga ku baxaane, taasina qudheeda ka hawlgala oo inaga dejiya dadka oo dadka walaaleeya oo yaan la iska fadhiinuune dhankiina ka walaaleeya. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland maanta inay dadkii reer Somaliland intii hore odayaashaan ka hadlay ama wixii soo maray way garanayaan. Inta yar dhalinyartiina waxaa isleeyahay anugu taariikhda maanta sidii dadkii hore waxay ku dhaamaan, waxay ku hayaan qoraal iyo buug iyo Facebook, wax kasta ku hayaan wixii maan soo dhacay ogi.